Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Ku jiray intaa weliba waa intaan ka xasuusta maahine, dee way ka badnaayeen. Magaaladin Jabuuti aad arkaysa, tuulooyinka ku wada meersan oo dhan magacyadooda yaa iskale. Hal magac oo mataqaanaa reerka aniga maarata abtiyaashaya ay ku leeyihiin ma jirto. Abrahin baa u badan. Waxaa meesha maarata tuulooyinka lagu magacaabay. Maxaa markaa magacyada tuulooyinka loogu magacaabay haddii aanay ahayn dad mataqaana degaanka degan oo mataqaana maxay ku nool? Marka dhulku Ubay naga badan yahay, laakiin in si walaaltinimo loogu wada noolaado oo la isku qadariyo oo la isku waa la wada dhashay. Soo gartay ma? Inanka maanta aniga inaabtigaya, soo ma garan, ama mataqaana maxay maarata maxay habal wadaagaya, cid kasta wuu iga dhow yahay. Marka waxa weeyaan mataqaana maxay naaska had iyo jeer qiimana waxa Ilaahay boqolkii markuu yidhi yaa rasuulullah yaa xaqi u leh ee la yidhi maarata hooyo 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 saddex jeer la yidhi, aabba la yidhi mar keliya, xaqa hooyo cid gudi kartaa ma jirto. Soo gartay ma? Marka laakiin waxa wanaagsan waxa weeyaan dhulku si walba uu inooga badan yahay. Marka ninkan diri dhabe, haddii Ilaahay adiga diri dhabe uu ka dhigay xundhurtaadii, dee iimaansan meeshaad joogto. Haddaad maanta halkan timaadana, dee duulimaad ha ku soo qaadin, adoo caadi u socda waad iman kartaa, cid alle cid kaa xigsanaysaana ma jirto. Marka waxaan kula talin lahaa maarata maxay labada dhinac ama labada ugaas ama mataqaana maxay maarata xeerbeegta labada dhinacba ah inay arrintan dhulka dhigaan oo Ilaahay uga cabsadaan, oo dadkani waa dad wada dhashay, sidii dadkan mataqaana maxay loo maareyn lahaa, loo wada heshiisiin lahaa, ilaa awalba waa la wada noolaaya, ay ka shaqeeyaan. Taasaa muhiimadda.
Waayahay, sida aad soo qaadatay Cumar Cismaan Khayre, runtii maraan waraystay waxaan weydiiyey su-aal adigana aan ku weydiinayo oo ahayd Jabuuti gobonimo doon iyo gobonimo diid bay ahayd. Dadkii gobonimada doonayey waa bannaanka loo tuuray. Maxay ku dhacday? Maantana maxay ku haystaan dadkii gobonimada u dhintay oo caruurtoodii iyo durriyadoodii dibadday ku wada maqan yihiin? Maxaad is leedahay arrintaas?
Horta waxa weeyaan waa mid aan kuleeyahay, ma ogtahay, nacam, damaca bini aadamku waa midda Faransiiska ayaa sal ku leh. Marka Faransiisku waan kuu sheego, waxaan ku idhi had iyo jeer dadku arkay inay la fahamsan yihiin maamulka wuu iska fogeynaya, nidaamka o dhan uu ka fogeynaya. Teeda kale Jabuuti waxbarashada xataa ardaygu secondary xataa ma gaadhi jirin, wax dhifa fara ku tirisa, waayo ma ogolaynba inay heer jaamacadeedba ay haweystaan. Ma fahmaysaa? Marka taasaa maxay keentay markaa in dadkaagii oo dhan markaa maxay lacagta la saara, markaa la cadaadiyo. Laakiin markii xurriyadda la qaatay, soo ma garan, Maxamed Siyaad maalintii mataqaana maxay uu ku soo dari lahaa, waayo waxna waa wax lagaaga sheekeeya, waxna waa waxaad goobjoog u tahay. Waxaan goobjoog u ahaa 1976-kii shirkii u dambeeyey OAU-da ee xorriyadda Jabuuti markaa lagaga hadlayo, baan anna shir guddi aan markaa hogaaminayo oo markaa maxay maarata maxay kubadda caalamka FIFA shirkeedii lagu qabanayay maarata ayaan isku hotel wada deganay, Gion Hotel la yidhaha.
Oo Ethiopia ku
oo Ethiopia Addis Ababa ku yaal. Subaxdii nimankaas oo waxa hogaaminaya mataqaana maxay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo afar saddex wasiir la socdaan, saddex afar safiir ay la socdaan iyo dhallinyaradeenaas.
Marka ragga markaa la socdo ee Jabuuti ka yimid yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa mataqaana Cumar Shardi, waxaa ka mid ahaa Xaashi Cabdillah Warrax, waxaa ka mid ahaa mataqaana maxay Cumar maarata maxay, waxaa ka mid ahaa Aadan maarata Rooble Cawaale, gruubkaas oo dhan baa ka mid ahaa.
Marka iyaga Jabuuti delegation ka yimid bay ahaayeen?
Delegation may, waxay deganaayeen Xamar bay xafiis ku lahaayeen. Oo xafiis maarata jabhadaan dowladda Soomaaliyeed ay u samaysay. Ila waa kan Maxamed Cusmaan kusoo axadii maarata kaniisadda ka soo qabanaya. Meeshooduu keenay marka. Meeshooduu dowladdu ku ilaalinaysa maadaama ay keensadeen gudihii. Halkii baa lagala xaajoonaya marka. Oo maarata maxay safaaradii Faransiiska iyo dowladdii Faransiiska arrimaha dibaddeeda lagala xaajoonaya markaa sidii mataqaana maxay la isku weydaarsan lahaa. Taasaana keentay. Laakiin xorriyadda markii la qaadanayay, Maxamed Siyaad wuxuu ka fikiray in laba qowmiyadood xoog leh, ila Ciise markaa Ciise gooniya lama isticmaali maayo, Gadabursina Gadabursina, Soomaali baa la isticmaalaya.
Waa sax.
Soomaaliya Cafar baa markaa meesha degan. Maadaama Soomaaliya Cafar ay deganayd, markaa wuxuu diidanaa in Cafar la dominate gareeyo. Maxaad jeceshihiin buu yidhi marka. Iyagu markaa dowladnimo wax alla waxay markaa dee maarata aqoonteeda leeyihiin ama ay ka fahamsan yihiin total midna ma jirin. Laakiin dowladda Soomaaliyeed oo asaaskeeda iyo jiritaankeeda oo dhan bay iska lahayd ayaa markaa maarata maxay yaa xoog ka qaadatay. Waxa igu maqlan markaa Xasan Guuleed Cumar Agoon buu u yeedhay.
Waa marka Ethiopia la joogaa markaa?
Waa markii mayel maarata Jabuuti la yimiday.
Jabuuti la waaya.
Marka wuxuu yidhi xildhibaanadii ayaan dhisaynaa. Intanaan rabaa Gadabuursi inaan siiyo.
Waxaa odhanaya Xasan Guul.
Xasan Guuleed baa odhanaya.
Isagoo la hadlayo.
Allahu aclam sida dee runta ay maaragtay siday tahay. Marka wuxuu yidhaha la yidhi maya, intan annaga way nagu badan tahay. Intan unbaa qaadanayna, inta kale dee Carab baa joogto, Isaaq baa joogo, waxa joogo caynkan, waxa joogo, sida had iyo jeer aad maqli jirta.
Mar walba dee bursiga ku dhacda.
Oo ku dhacda. Marka taasaad moodaa inay markaa maaragtay tan keentay, laakiin 70-adii wax alla waxa agaasime guud ee wasaarooyinka Jabuuti ka dhisnaa oo dhan giddi waxay ahaayeen mataqaan Gadabuursi bay ahaayeen. Waa tartiib tartiib baa looga wada takhalusay marka.
Waayahay. Qodobkaasi wuxuuna xasuusinayaa 1960-kii markii gobollada waqooyi xorriyadda qaateen, shantii xubneed ee Gadabursiga ku soo beegantay in ay laba walaaladooda Ciise ay u yeereen oo Jabuuti looga yeeray. Arrintaas bal sidee u dhacday? Dhallinyarada maanta joogto waxba kalama socdaan. Soo dhawo mar kale.
Taana waxay ugu maqalaa dee horta 60-kii dee inkastoo dhalinyaro aan ahayn, haddana dee kolley wax waan maqlayni. Oo markii maarata maxay Xamar la yimiday oo wafdigii Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah naxariistay, oo maarata ay yimaadeen, waa tii lagu heshiiyey markaa in la dhiso dowladdii. Dowladdii dhismaheedii markaa 100 iyo waxaa lagu heshiiyey 23 xildhibaan in la sameeyo, 90 markaa koonfur, 33-na waqooyi. 33-kii waqooyi baa markaa Gadabuursi shan Ay kusoo beegantay.
kusoo beegantay.
Shantii bay markaa yidhaahdeen, maadaama aynu saddex dee reer Saddex dhadhaar aan usii kala baxayno, laba dhadhaar hadday min qaataan laba laba, dee dhadhaar baa xibad ku soo baxaysa.
Dhar haa. Waa sax.
Markaa si aanaynu maarata maxay cugdadaasi aanay maarata inoo gelinba, labada kale dee walaaladeena siino. Walaaladeen markaa dad markaa maarata dee qaadi kara mas-uuliyaddaas oo markaa wad joogay maarata Boorama ma jirin. Waxaa ka jiray markaa laan jaada Jaamac oo askari ahaa, qolada maarata maxay booliiska ahaa, iyo Axmed Qumane Rooble oo markii dambe xataa baarlamaanka ka noqday, mataqaana maxay ku-xigeenada ka mid noqday. Labadaa nin baa igu maqal ah, Allahu aclam, in markaa maarata labadii xildhibaan la siiyey. Taana waad aragtaa had iyo jeer.
Waa yani waa dhaqan ummadda.
Waxaa ka sii daran adiga arkaya markii iminka mataqaana maxay SNM ay timiday Boorama, adiga arkay Boorama iyo Dilase ay u galeen.
Aad iyo aad.
Haddana markii iyagu ay Awal iyo Garxajis oo ay isku xasuuqeen Burco, dhaawacii markay soo qaadeen calankii cad intay qaateen xaaj maarata maxay Sheekh Cabdilaahi iyo dee mataqaana Sheekh Muuse Jaamici, waatay soo gureen dhaawacoodii oo keeneen Boorama.
Waa run. Waa run.
8 bilood baa lagu baananayay. Waata la yidhi maamul meeshaan ku dhisanno. Maamulkii markii lagu dhisay, haddana maamulkii la isku qabsay reer reer iyagu ay u baxeen, inteedan ku darsado bal wuxuun ku heshiiya.
Gadbursiga inteena ku darsaday yirahdaan.
Inteedan ku darsaday bay.
Marka waa caado taxana ah.
Waa caado taxana ah. Marka taasi dee wax adiga Ilaahay kugu abuuray cidina kaama bedeli karayso.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Gabagabadii barnaamijkaan kusii siqaynaa. Xildhibaan Maxamed Xuseen Hadiino maanta marti uu noogu yahay. Dhalinyarada runtii wax badan ayay runtii ka faa'iidi doonaan halkan. Gunaanadkii baan kusii siqaynaa, mudane, laga gayoon maayo. Runtii waxaad waddo waa manhaj dhan oo diyaarsan. Gunaanadkii, maanta dhibaatooyin badan baa ka jira gobolkii Awdal iyo degmadii Gabiley. Bulshadii waxaa hadda kacaamay dhalinyaro ka duwan dadkii hore. Wixii ka dambeeyey December sanadkii hore, dhalinyaro badan baa Boorama lagu laayay ood ogtahay oo xaqdarra ahayd. Somalilandna waxaad moodaa iminka gobolladii barigana way socdeen, gobolladii galbeedka maanta xanjada isku haysaa. Ifafaalaha halkaa ka muuqdo, dagaalada la curinayo, aragtida halkaa ka muuqata, sidee kuula egtahay adigu?
Wallahi de waxa weyn horta qof isagu mathalan shaydaan wato cidina ma celin karto. Laakiin de wuxuuna aaminsanaynba qofkan mu'minka ah ee Ilaahay abuuray, dee Ilaahay subxaana watacaala qiimaha iyo valuega uu leeyahay waa kaa ku yidhi: man qatala mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannam. Wala hada qofka mu'mina qofka u soo biyo shubtay inuu dilo, isamaad garan afar wuxuu geliyey Ilaahay subxaana watacaala cadaaba markaas. Maxaa la yidhi? Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan, wuu ku waaraya.
Waa run.
Waqadiba Allahu, Ilaahay baa u caroonaya, walacanahu, nacdashiisaa kusoo degaysa, waacadda lahu cadaaban aliima. Ee qofkan hadduu wax fahamsan yahay Maba ku dhiiradeenba inuu wax dili karo.
Ma sameeya.
Laakiin shaydaanku markuu maarata maxay dee Uu ku qurxinayo, waa kan qabiilka markaa dee ku gaadhsiinaya inuu isaguna laandheeran yahay, adiguna aan waxba ahayn.
U qurxiyey.
Ilahina yuru jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafu.
Waa sax.
Laakiin ina akramakum cinda Allahi atqaakum, eg miisaanka Ilaahay wax saarayo. Innaga markaa horta dadkeena had iyo jeer Ilaahay subxaanahu watacaala ree allaalaa laynoo bixiyey, soo ma?
Waa sax.
Maxaa ka weyn marka?
Waxba.
Wataa maanta Boorama aad arkayso, Hargeysa uma dhiganto maanta quruxda ka dhisan iyo wax mataqaana si Wax walba iyadoo laga xidhay.
Iyadoo dhan walba laga xiray.
Wataa jaamacadeedii noqotay hooyooyin, jaamacaddii hooyooyinka oo dhan Soomaaliya oo dhan marka la isku wada daro ilaa 8000 baa maanta ardayda dhiganaysa oo meel kasta ka kala timid. Wax ayaa ku siiyey marka? Min fadli Illah, Ilahay baa ku siiyey. Marka wax Ilahay ku siiyena cidi kaama qaadi karto, wuxuuna Ilahay ku siiyena cidna kuma siin karto. Laakiin anigu waxaan oran lahaa waxa weeyaan mataqaana maxay yahay kuwa had iyo jeer ku fikiraya inay mataqaana maxay yahay xuquuqdii dadka kale lahaayeen inay doofsadaan, Qisa yar baan markaa kugu soo xidhaya haddii aanad su'aalo kale sii qaadin.
Ku soco.
Qisa waxaa nin baa waxaa la yidhi nin boqora oo dee dhul weyn haysta ayaa xanuunsaday.
Waar Ilaahay wax
Markuu arkay inuu mataqaanaa xanuunka haya aanu ka kacayn, ayuu wuxuu u yeedhay wax alla wixii madaxtooyada dee joogay oo dhan oon xabad ka maqnayn maca ehelkiisii. Wuxuu yidhi: "Sariir baan saarana, goortay naftu iga baxsana lama yaqaano, laakiin markay iga baxdo midun baan idinka codsanaya, 24 saacadood yaan qabriga laygeyni, guriga ha laygu hayo. Laakiin beddelkayga qabrigii oo la qoday, iniga intiina mid ka mid ah inta la kafano, meel uu ka neefsadana loo sameeyo, qabriga ha la geliyo. 24-ka saacadood markay dhammaatana ha laga soo saaro, xoolahaygana nus ha la siiyo." Odayga wuu dhintay. Waa la isku yimid, waxa la yidhaha: "Yaa galaya?" Waxaa la yidhi: "Warna gala tag." Saas ahaa dee waaya shicibka u sii daaya. Marka idaacadda laga sii daayay, nin miskiin oo gaari dameer ku shaqaysta kii baa yidhi: "Soo ma dhimanaya soo maaha? Xoolana waa laysiinaya soo ma?
Anaa gelaya.
Aniga dameerkana waan kala hadhaynaa soo ma? War aniga igu rida," buu yidhi. Isagii baa lagu riday. 24-kii saacadood markay dhammaatay baa laga soo saaray. Ninkii carar buu isdhigay. Marka waa laga daba carar, waa la soo qabtay. "War adeer, maxaa dhacaa?" La yidhi. "Kaale, xoolaha qaado." Wuxuu yidhi: "Adeer, raalli ahaado. Horta ninkani wuxuu ka cabsanayay markuu noolaa ayaan soo arkay," buu yidhi. "Laakiin isaguna hadduu moodaya," buu yidhi, "inay isaga mataqaan maxay kaga tagayaan, kagama tagayaan," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Afartii mar alla markii aad igu rideen, labadii de waxay waaba laysugayaa," buu yidhi.
Igu rideen, ha. Waar su'aalihii dee waa
Munkar iyo Nakiir. Su'aalaadkii baa dhinacyada lagaga galay buu yidhi. Markii la weydiiyey buu yidhi, mataqaana maxay man rabbikum, maa nabiyuka, intaa laga saaray ayaa la yidhi: "Waxaan ku weydiinay afar shay baad adduunka ku lahayd. Waxaan ku weydiinay dameerka lacagtaad ku iibsatay xageed ka keentay? Waa kow. Gaariganaad ku xirtayna lacagtaad ku samaysay isagana xageed ka keentay?
Laba.
Waa laba. Gudintan aad xaabada ku soo guraysay iyadana lacagtaad ku samaysay xageed ka keentay? Xadhiggan aad xaabada markaad soo gurta aad ku xidhaysay isagana lacagtiisa xageed ka keentay? Xaabadii aad iibisay lacagtii kaa soo gashayna seed u isticmaashay? Weli su-aashaadkii baa socotay buu markaad iga soo saartay.
Waana wax saa basiidku ah ninkaa shaqadiisu waaya.
Marka madaxda adduunka maanta joogta ee kuraasta ku dagaalamaysa, waxaan odhan lahaa: waa gaari dameerkaas ku cibro qaado. Adduunka adoo qaawan baa timid.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Samaroon sifti suyena kukwadi.
Samaroon sifti suyena kukwadi.
Samaroon sifti suyena kukwadi.